Waddadaas maanta maxaa ahayd waxay quraatay, wasiir, ay u taagan tahay waa daamur. Maanta waxay taagan tahay waddada kilomitr 14, waxaana lasoo kala bixiyey, maxaa ahayday, 13 kilomitr. Carrakaayada waxay taallaa, maxaa ahayday, kilomitr 15. Waxaa quraateen waa harayaan la saaro daamurka. Waxaan salaamayaa marka hore wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka, maxaa ahayday, maareeyaha wakaaladda horumarinta, maayirka Ceerigaabo ahna odayga Somaliland. Anigu haddii aan ka warbixiyo wadada, inta badan waxa la dhaha injineerada hadalka kuma fiicnaa, technicalka ku fiican yihiin. Marka taasina waa kaftan. Wadadan waxay kasoo bilaabmatay marka hore IGAD, markii African Development, markii dambena IGAD bay soo maraysay, markii dambena Save the Children. Wadadan qorsheedu wuxuu ahaa in la gaarsiiyo ilaa Madarmuge oo ah ilaa 34 kilomitir. Markii dambe waxaa la doorbiday in waddo kooban oo tayo leh in la dhiso, maadaama wakhtigeedu gaaban yahay. Waxaa la isla qaatay bishii Oktoobar 8-deedii wafdi ka soo baxay magaalada Hargeysa, maxaa ahayday, weliba wakaaladda horumarinta waddooyinkii uu hogaaminayay chief engineerka RDA iyo maaraya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinku, in maxaa ahayday laisla qaatay 16 kilomitir laga dhigo. Kadibna waddadaas, maxaa ahayday, maxaa dherarkeedu waxa weeyaan waa 16 kilomitir, ballaceeduna waa 8 kilomitir. Waddada qaradeedu waa 30 senti, laakiin way ka ballaarantay intii loogu talagalay. Annagoo weliba, maxaa ahayday, ka shirkad ahaan iyo ka RDA ahaan intaba weliba aadaan ugu soo hambalyeynayno, maxaa ahayday, CEO-ga kambaniga oo deegaanka u dhashay, Injineer Maxamed Warsame, uu nala qaatay waddadaas ballaceeda intay doonto noqonayso iyo thicknesskeedu inta noqonaysaba inuu mar kasta isugu diyaar yahay. Waddadaas maanta maxaa ahayd waxay quraatay, wasiir, ay u taagan tahay waa daamur. Maanta waxay taagan tahay waddada kilomitr 14, waxaana lasoo kala bixiyey, maxaa ahayday, 13 kilomitr. Carrakaayada waxay taallaa, maxaa ahayday, kilomitr 15. Waxaa quraateen waa harayaan la saaro daamurka. Marka aad iyo aad waxaan filayaa codsiga ka yimid guddiga iyo annagoo injineeradiiaba oo kuu soo gudbin doonaa BOQ-ga in, maxaa ahayday, aad ka howlgashid insha Allah. Aad iyo aad ba dhammaantiin bayna islaamaya.